Waxaa laga dhigi rabaa xubnaha ugu muhiimsan ee jabhadda SSC. Go'aankana Somaliland waxa uu ku noqon doonaa mid wadnaha jara, weliba aad ayuu u saameyn doonaa markay maqlaan wareegtada hawada kusoo jirto. Sidoo kale magacaabistiisa ayaa hawada kusoo jirto, Reesoolne aad ayay ugu faraxsan yihiin. Garaadka ayaana la filayaa inuu ku dhawaaqo. SSC-na waxa ay doonayaan in ay abaalkiisa ay gudaan, maadaama dartooda uu Somaliland uga soo goostay. Sidoo kale sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay qorsheynayaan inay khaarijiyaan Cabdirasaaq Khaliif, weliba waxa ay dilkiisa usoo mari rabaan mas-uuliyiin isaga u dhow dhow. Balse inta aynu muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar. Like-tana waxa ay muuqaalka ay ka caawinaysaa in muuqaalku meel dheer uu gaaro, lana wadaag dadka u baahan inay la socdaan wararka Soomaalida iyo wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya magaalada Laasacaanood. Page-kane like gareysa ama follow taabo si aysan kuu dhaafin wararkii warbixinada degdeg ahi ee aynu halkan kusoo gudbinno. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiinta jabhadda SSC ee halkaa ku sugan inay qorsheynayaan in xubnaha ugu sareeya jabhadda SSC inay ku soo daraan Cabdirasaaq Khaliif, maadaama dartooda uu uga soo baxay maamulka Somaliland ee beesha Isaaqa. Xubnaha ugu sareeya jabhadda SSC oo uu ugu horreeyay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u gartay Cabdirasaaq Khaliif in xil muhiim ah looga dhiibo jabhadda, weliba laga faa'iidaysto xogaha uu ka hayo Somaliland. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ay wareegta ay soo saarto jabhadda, taa oo ay ku magacaabayaan Cabdirasaaq Khaliif. Weliba xilkan loo magacaabi rabo waa lagala tashtay, sida lasoo sheegayana waa uu ku qanacsan yahay, raallina waa uu ka yahay. Somaliland oo sirdoon badan ku dhex leh jabhadda SSC ayaa xogtani heshay, waxa ayna diyaarinayaan qorshihii lagu qaarijin lahaa Cabdirasaaq Khaliif. Sababta ay sidaa ay u sameynayaan ayaa ah in guddoomiyihii hore ee wakiilada Somaliland in uu ka hayo maamulka Somaliland siro badan oo qaranka mala awaalka ahi ku saabsan. Weliba xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan in qaarijinta Cabdirasaaq Khaliif inay u soo mari rabaan mas-uuliyiin isagu dhow dhow. Siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaalida, gaar ahaan arrimaha Somaliland, ayaa waxa ay qabaan in arrinkani SSC ay damacsan tahay inuu yahay mid horumar weyn u keeni kara dadaalada jabhadda ay ku jirto, weliba guulo la taaban karana ay gaari karto jabhadda. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in jabhadda SSC oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali in ay qaadeen tallaabo u wanaagsan horumarka Reesol. Sidoo kale waxa ay qabaan in Cabdirasaaq Khaliif ay ka faa'iidaysan doonaan jabhadda xogaha iyo kaartooyinka uu ka hayo maamulka Somaliland. Ugu dambeyntii, wararkii warbixinada ka imaanaya magaalada Laascaanood waa kuwa xasaasi ah oo marba mar kasii dambeysay isa soo taraya. Haddii aad u baahan tahay wararka iyo warbixinadaaba, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag dadka u baahan inay la socdaan wararka Soomaalida iyo wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya magaalada Laascaanood. Page-kane like gareysa ama follow taabo si aysan kuu dhaafin wararkii warbixinada degdeg ahi ee aynu halkan kusoo gudbinno.